Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaynu qaadanaynaa cashirkii labaad iska. Waxaan soo qaadanay cashirkii hore measurement maxaa la dhahaa, meeqaa loo qaybiyay physical quantity, unit maxaa la dhahaa. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay International System of Units oo loo yaqaano SI unit ayuu ku saabsan yahay. SI unit waa unit wax lagu cabiro ee caalamiga ayuu ku saabsan yahay. Waxaa la the International Unit System of Units, unitka ama cabirka caalamiga iskoolada waxaa loo yaqaanaa SI units in short. Marka lasoo gaabiyo waxaa loo yaqaanaa SI. SI ayaa loo yaqaanaa markii lasoo gaabiyo in short ahaan. Actually, dhab ahaantii, SI units are the short form, waa hab gaaban, of French name, kaasoo laga soo gaabiyey magac Faransiis ah oo wadanka Faransiiska isku leh, kaasoo loo yaqaano magacaas waxaa waaye System International de Units. System International de Units ayaa laga soo gaabiyey, waa magac Faransiis, which means, kaasoo la mid ah markii English aan loo qoro ama loogu bedelo International System of Units ayuu la macno yahay. SI unitka markii short ahaan ama qaab gaaban markii loo qoro waxaa loo yaqaanaa SI units, waana magac laga soo gaabiyey magac Faransiis ah kaasoo ahaa System International de Units oo loo bedelay International System of Units. The International System of Units is based on, wuxuu ku saleysan yahay, seven base units, toddoba ee unit ama cabir oo asaas ah, kuwaas loo yaqaano seven basic units, toddoba cabir ee asaaska, from which all other units are derived. Toddobadaas marka wixii laga soo reebo ama intii laga soo reebo waa kuwa derived oo ah kuwan toddobadan laga soo koobiyey. Tusaale, toddobada unit ee asaaska waxaa kamid ah meter ayaa kamid ah, meter ayaa kamid ah, waxaa kamid ah second ayaa kamid ah, waxaa kamid ah kilogram. Kuwa kale ee derivedka ama kuwan laga soo gaabiyey waxaa kamid ah velocity, waxaa lagu cabira meter per second, meter per second square oo acceleration lagu cabiro. Kuwaas ayaa waxaa la dhahaa derived and physical quantity. Kuwan kale oo basic waxaa la seven basic units. Aan qaadano ayagoo dhammaystiran toddobadu. The seven basic units of International System of Measurement, toddobada cabir ee asaaska loo yaqaano International Units of Measurement, cabiraada. Qaybtan waxaa waaye basic quantity-ga, waa toddobada xabo mid kasta iyo qaybtan rowgan ama columnkan ayuu ku qoran yahay. Qaybtan waa name of quantity, mid kasta wax lagu cabiro, toddobadaas midka lagu cabiro ama unitka loo isticmaalo. Qaybtan waa symbol of SI unit. Qaybtan waxaa waaye mid kasta waxa loo soo gaabiyey. Haddaan dhinac ka bilowno, midka hore waxaa la length, waa dhererkii oo waxaa lagu cabiraa mitir ayaa lagu cabiraa, waxaa loo soo gaabiyaa m ayaa loo soo gaabiyaa. Mitir length, dhererka, wax kasoo dheer ah waxaa lagu cabiraa mitir, waxaana loo soo gaabiyaa m. Midka labaad waa mass, waa culeyskii, waxaana lagu cabiraa kilogram oo loo soo gaabiyo kg, kg ayaa loo soo gaabiyaa. Midka saddexaad waa timekii, waxaana lagu cabiraa second, waxaa loo soo gaabiyaa s ayaa loo soo gaabiyaa. Midka labaad waa electric current, qulqulka korontada, waxaa lagu cabiraa ampere, waxaana loo soo gaabiyaa m ayaa loo soo gaabiyaa. Midka saddexaad, midka shanaad waa temperature-ka, waxaana lagu cabiraa kelvin, waxaana loo soo gaabiyaa K. Midka lixaad waa luminous intensity, waxaa lagu cabiraa candela, waxaana loo soo gaabiyaa CD. Midka u dambeeya toddobaad waxaa amount of substance, waxaa waaye waxaa lagu cabiraa mole, waxaana loo soo gaabiyaa MOL oo M mole ah. Toddobada xabo oo seven basic unit loo yaqaano waa toddobadaasi. Mid kasta wax lagu cabiro waa midka u horeeya mitir lagu cabiraa, midka labaad waxaa lagu cabiraa kilogram, midka saddexaad second, midka afraad waa ampere, midka shanaad kelvin, midka lixaad waa candela, midka toddobaadna waa mole. Qaybtana waxaa waa qaybta waa mid kasta waxaa loo soo gaabiyaa mitir, waxaa loo soo gaabiyaa m, kilogram kg, s na second waa s, ampere waa A, kelvin waa K, Candelana waxaa waaye CD. Mol waa mol, waa MOL. Toddobada xabo unitka toddobadaas ayaa loo yaqaanaa seven base units. Ayaa an important point waxaa hoostaa shayga muhiimka waxaa waaye pointiga muhiimka ama qodobka muhiimka to be kept in mind, inaa maskaxda ku hayso, while writing the symbols of SI units, markaan qorayno SI unit kuwa marka lasoo gaabiyo, xarfaha laga soo gaabiyey, is that they are always written in singular even, waxaa loo qoraa qaab singular ama keli ah, if the value of the physical quantity, walaxda quantitygeeda ama unitkeeda. We never put ama u qori mayno, s raacsin mayno, the symbol of the SI unit markaan qorayno SI unitka xarfaha laga soo gaabiyo. Tusaale, meter markaan qorayno, singular ahaan aan qoraynaa, u qori mayno plural oo s ku dari mayno, meters dhihi mayno. Tusaale, kilogram markaan qorayno, kilogram bis aan qoraynaa, kilogram, s ku dari mayno. Markaan u qorayno waa symbol ahaan, markaan soo gaabinayno oo kaliya waaye. For example, haddaan soo qaadno 5 meter, 5 mitir ayaa is written waxaa loo qoraa as 5 meter. Markay tahay, markay dhamaystiranta, waxaad u qori 5 meter oo waad s ay raacsiin oo jamac ahayd. Laakiin markaad mitirkaas soo gaabinayso oo xarafka bis aad rabto, u qori maysid five, waxaad u qori 5 meter, s raacsiin maysid, u qori maysid 5 meters, s ma raacsiinaysid, maadaama waxaad is leedahay jamacaas ma la rabo, mitirkaas intaas bes ayaa u qoraysaa. Midka labaad, kilogram markaad 20 kilogram, kilograms aa dhihi, waad jamaca ka dhigi oo sta waa raacsiinay. Laakiin markaad kilogramka aad soo gaabinayso oo 20 kilogram aad rabto inaad u qorto, s raaci maysid, 20 kilograms dhihi maysid. Markaa lasoo gaabinayo SI unitka ama cabirka markaa lasoo gaabinayo, s raacsiin maysid. Hay kilometer baa rabtaa inaad u qorto 10 kilometer, kilometer s kilometers, s waa raacsiinay. Laakiin markaad soo gaabinayso, waxaa dhihi 10 kilometer, s raacsiin maysid. 5 meter is written as, waxaa loo qoraa 5 meter and not as, ma loo qoro 5 meters, ma loo qoro, s ma raacsiinaysid oo jamac ah. 20 kilogram, 20 kilograms is written as 20 kilogram baa loo qori, ama qoraysid as 20 kilograms, s ma raacsiinaysid, s waa khalad. 10 kilograms, 10 kilometer is written, waxaa loo qoraa as 10 kilometer, ma u qoraysid 10 kilometers, s ma raacsiinaysid.